Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa, suldaanka iyo afar nin baa ka maqan.
Waa Cumar iyo Dubays iyo qolada Cali Daacuun oo ka sii horraysa iyo Warlabe, nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle. Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday.
Walaal, suldaanka shalay tiri tiradaan ku buuxsanay iyo afar odayo madmadoowo suldaanku wataa maqan haddaad tidhaahdeen, maxaa maanta loo caayaya? Maanta saamayn yeesha, maanta miyuu saamayn yeesha? Fanaankii la lahaa baahiyaha gaarkaabuu qabaa. Walaal, Soomaalida oraga saga Warsangeli matale. Hadda suldaanku gurigiisi buu nabadaysanayaa. Walaal, cayda ka daayay. Walaal, walaal, dee iimaanku haydin qabto. Walaal, iimaanku haydin qabto. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dul istaagayaa muhiimadda ay leedahay nabadda Ceerigaabo. Yaa diidan oo ka soo horjeeda nabadda Ceerigaabo? Waxaan arkayay suldaankii guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid, oo aada loo caayayo, la canjarafaynayo, la ilhaanaynayo. Waxa caayaya oo aflagaadaynayahay waa tiimkii Firdhiye ee haybta bedeshee la baxay, ilma Hiraab la baxay. Ilma Hiraab baa caayaya. Suldaankaas la caayayaahi cid ma dhicin, cid ma dilin, cidna kuma duulin. Deegaan uu degan yahay iyo xaafaddiisii buu nabadaynayaa. Nabad buu u baxay. Hadda waa nabad, nabad kelmadda la yidhaahdo, peace buu u baxay ninkaas. Oo maanta dad buu walaalaha buu nadbaynayaa, dhiig daadan lahaa buu joojinayaa, mid horey u dhacay buu ka garaabayaa, wiil dhiman lahaa buu baajinayaa, mid dhaawacmi lahaa buu u daynayaa caafimaadkiisa. O cid ma dilin, cid ma caayin, cid ma dhicin. Ninkaas la caayayo waxaa lagu caayayaase see nabad u dhalin kardhaa baa lagu caayaya. Subxaana Allahi caza wajal, subxaana Allahi caza wajal. War tiimkan reer Hiraabow ee Laascana fadhiyow, war ilma adeerayaalow, waagu inuu baryaya miyayna ogeyn? War suldaankaani kii shalay meeshaan ku dhintay miyuusan ahayn dagaalka kula jiray? Waxaan aada ola yaabaynba suldaanka caydiisa. Waxaa ka horreysay caydii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka guud ee beelaha Harti ee haddii Ala ku ron yahay weliba reer Laascaanood ah. Baa shalay waxaa lagu caayayay: war dadkaa tolkaahi waxaa nagama gayaan, war tolkaasi waxaa nagama gayaan. Markii shalay la lahaa Warsangeli tiradaanu ku buuxsan, waa ilhaano. Waaya, haddii shalay la yidhi suldaankani Warsangeli waa haysanaa, waa nala joogaan, oo hadalkan ay lahaayeen isimadii beesha Maxamuud Hiraab ay lahaayeen, bila dhegeys hadalkan, ila dhegeysta hadalkan, ila dhegeysta.
Maxamuud Harti iyo bahwadaagtiisa, suldaanka iyo afar nin baa ka maqan.
Waa Cumar iyo Dubays iyo qolada Cali Daacuun oo ka sii horraysa iyo Warlabe, nimanka Garaad Yuusuf ama Garaad Cabdalle. Garaad Cabdalle cidi kama maqna, suldaankaa ka maqan iyo dhowrday.
Bal waayahaye, haddii la yidhi waa meesha waa joogaan, asaga odayga oday madoowo la yidhaahdo Siciid baa maqan lalahaa, hadda maxaa looga daba calaacalayaa? Siciid soo shalay kama maqnayn? Soo maantana danihiisa raacan mayo? Soo gurigiisii nabadaysan mayo? Maxaa loo cayrsanayaa, loo caayaya? Maxaa loo ilhaanaynayaa? Muxuu dhimay? Yuu xoolo ka dhacay? War talow, war talow Maxamuud Hiraabow, war talow Maxamuud Hiraabow, waagu waa baryayaaye, tolka jaa'ifada ka daayay. War wax hambaysta, war atleast meelaad u baxsataan hambaysta. War waa la noolaanayaa, war biyo guray la noqon maye. War wax la hara, wax la hara. Alaykum minkum rajulun rashiid. War xataa isma qabataan miya? Xataa mid idinkaa oo ka garaabaya aflagaadada cayda wa lama arko. Waa isku wada raacsantihiin. Qofkan maanta ina Xasan ahayn oo haddii Alla ku royahay waa caayaysa. Dib waxa laga noqon doono eega, waa haddaad aragti leedihiin wey. Waayahay, intaasi waa waxaan leeyahay waa iga talo, waa iga tala siin. Kama samrin tolkay Maxamuud Hiraab kama samrine. Waxaan leeyahay Maxamuud Hiraab kama samrine, waa iga tala siin. Halkaa aan usoo dego nabadda laas Ceerigaabo. Ceerigaabo waa degmo weyn.
Dad baa wada dega, Hartiya waxaa wada dega iyo nimanka la yidhaahdo iyo Isaaq. Nabad huri mayso Ceerigaabo, nabadduna waa waajib. Sideedaba colaadna laguma wada noolaan karo. Dad wada degan, ehel ah, isguursaday, abtiya seediya soddon isku ah, na colaad kuma wada noolaan karaan, colaad kuma wada noolaan karaan. Ceerigaabo waan bogaadinayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland iyo isimada beesha haddii ala ku Isaaq iyo isinka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid, nabadgelyada ay ka dhaliyeen iyo nabadda ay ku naaloodeen iyo nabadda ay ka shaqaynayaan waan bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa nabad wiil baa ku dhashee wiil kuma dhinto, nabad wiil baa ku noolaadee wiil kuma dhinto, nabad hooya kuma gablantee hooyaa ku baraadha, nabad waa lagu doogaayo haddii ay lagu daaqaaye laguma gaajoodo. Laakiin nabad yaa diida? Nabad waxaa diida jiriga, nabad waxaa diida mooryaanka, nabad waxaa diida inta aan laha aqoon, nabad waxaa diida inta aan haddii Alla ku roon yahay Ilaahay ka baqayn, nabad waxaa diida dulmiilaa diida, nabad waxaa diida mooryaanka baahan ee raba ummadda inuu dhaco baa diida. Nabad yaa diida? Nabad waxaa diida tuugga raba inuu dadka isdagaalsan dhexdooda ka dhex faa'iidaysto, xoolaha dhaco. Kaasaa nabad ogolayn. Nabad ayaan ogolayn mooryaanka gaajadu haysee raba dadka inuu xado oo meelaha colaadda. Nabad yaa diida? Nabad waxaa diida argagixisada oo raba dadku markay is hayaan inay ku dhex noolaadaan meelaha buffer zone-ka ah bay argagixisada ku noosha. Tusaale, Gaalkacyo aad ogeydeen markii la nabadeeyey maxaa meesha ka baxay? Markii labada gedi, Daaroodka iyo Hawiyihii isturtuuri jiray, ay meesha ka baxeen, waxaa meesha ka baxaa iyagana argagixisadii Shabaab ee dadka layn jiray meesha ka baxday. Haddana Calmadow ayaa nabad noqonaysa, argagixiso soo gashana la waayaya haddii Ceerigaaba lagu heshiiyo, dadkaasi gacmaha is qabsadaan, haddii boolisku wada shaqeeyaan, haddii militarigu wada shaqeeyaan, haddii labada maamul waa Puntland ama labada dowlad waa Puntland iyo Somaliland ay gacmaha isqabsadaan, argagixiso dhexdooda kuma noolaanayso. Calmadowna waxay noqonaysaa saafi. Nabadda waxaa diidan qofaan Alla aqoon. Firdhiyow, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Munaafiq baa tahay, Alla ka baq. Nabadda Ceerigaaba qaado, nabaddan kalena dirso, isima dirso, halkan kalena si Qorlugud iyo loo nabadeeyo dadkan. Nabad baa deeqda. I know inaad colaadda irsaaqad ka raadinaysid. I know in haddii la nabadoobo lacagaha meelaha lagu soo qaaranta qaaraan kacoy kacoy dagaal baa jira inay go'ayaan. I know, laakiin wiil baan dhimanayn, wiil baan dhaawacmayn, dadku waa wada daaqayaan, ehel baa la yahay. Run baan idiin sheegayaa, laba qof oo ood wadaaga meelba kala aadi karto. Annaga iyo Hawiye Gaalkacyo intaan xasuusnahay 104 dagaal bay galeen. Maantana waa wada degan yihiin, waa wiil iyo walaalka, wiil iyo abtiga. Sababtoo ah nina nin kale deegaan kama qaadi karo, nina nin kale ma durkan karo, nina nin kale hantida ma cuni karo, nina nin kale kama adkaan karo. Soomaali Soomaali kama adkaan. Isma hurto waa inay wada nabad ku wada seexdaan. Firdhiye, waan ogahay lacagtaa go'aysa adiga iyo tiimkaagaba. Waxa aad quudataan ama qaraabataan waxa weeye dagaal baa socda, lacag soo diro, lacag soo diro. I know. Laakiin waxaa ku dhaanta adoo xag Alle iyo xagga ummaddaas u shaqeeya, xag Alle iyo xagga dadkaba shacabka adoo u adeega baa kuu darajo, mansab iyo xag Allaba kuu dhaanta inaad sintima ka dhex samaysid dhiigga daadanaya. Aad baan idiin salaamayaa. Suldaanka waxaan leeyahay, suldaan, xaal baan ku siinay, go'shaan annagaa ku saaranay, annagaa isin noo tahay, Harti oo dhan baa isin u tahay. Inta xun ee magaca bedelatay ree Hiraab la baxday, suldaan, kuma garaafayn karaan. Inta wanaagsan ee Hartiga ah ayaad ku matashaa nabaddaas. Madaxweynaha Somaliland Ciro iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullahi Deni waan bogaadinayaa doorka nabadda ay ku dhaliyeen. Aad baan idin salaamayaa. Nabad baa naasla nuuga leh, nabad baa ina deeqda, walaaltinimaa ina deeqda, Soomaaliyo isdhex gashaa ina deeqda, Soomaaliyoo wada noolaataa ina deeqda. Annagoo koobka sheeha kala goosanna, meel wada fadhiisanna, xero naqa wada daaqna, biyaha wada cabna ayaa ina deeqda. Ninka colaadda wax ka garanaya Ayaa nabaddana wax ka garanaya. Ninka colaadda wax ka gooya ayaa nabaddana wax ka gooya. Laakiin caallaha habraha dabadooda qaaraanka la fadhiyo, dagaal baa socday, lacagta kan yidhaahdahay, ma garan karo nabaddu qiimahay leedahay, ma garan karo deganaanshuhu, ma garan karo barwaaqada iyo in la wada noolaado, dadku wax wada cunaan, ma garan karo qiimaha ay leedahay. Aad baan idiin salaamayaa. Suldaankana xaal iyo raaligelin baan siinaynaa. Annaguna matalaa aflagaadada suldaanka laga daayo, aflagaadada suldaanka laga daayo. Kaba dayn maysa anagoo ina Garaad Cali baad aflagaado idin kaga tegay, aflagaado iyo afxumo ina Garaad Cali baa idin kaga tegay, tirana ka maqlay weydeene. Suldaanka aflagaadada ka daayay. Haddiina ka dayno wax ku noqon mayo, aflagaadadiina waxba yeeli mayso. Aad baan idiin salaamayaa. Maxamuud Hartiyow waa idinla taliyey. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, shaqo fiican baa haysaa. Puntland iyo Somaliland oo walaala ah, Ceerigaaboo nabada, dadka oo wada dega, isdhexgalka, wadooyinka oo isku furan, ganacsiga, baayac mushirka, dadka oo isdhexgala baa inoo balana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.